Dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waxaa sheegnaa oo inta badan lagu celceliyaa 70%, 75% inay bulshada ay ka yihiin. Nambarkaas waa nambar run ahaantii aad u badan. Waxaa kaloo muuqata idana doorka macnaha siyaasadda dalka iyo horumarka dalka inaysan qayb ka ahayn. Marka arrintaas waxaan is leeyahay waxay ku dhacday dhalinyarada Soomaaliyeed oo run ahaantii ku mashquulsan amba kaga mashquulay howlahoodii muhiimka ahay, howla aan run ahaantii ayagii iyo dalkiiba aan dan u lahayn. Sidoo kale dhalinyarada waxyaabaha inta ugu badan keenay macnaha xoogooda in la arki waayo iyo doorka ay leeyihiin, tahriibka number one sabab u ah. Dhanka kaleetana ii sheeg muqaadaraadka oo kaleeto iyo ii sheeg beryahanna waxaad moodaaba inay soo baxeen geemam wax loogu yeero 1xBet oo run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad macnaha lacagahooda ay ugu khasaariyaan. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo keliya jihayn. Waa dhalinyaro run ahaantii u diyaarsan dalkooda iyo dowladnimadooda inay wax weyn ka qabtaan. Doorka dhalinyarada markaan usoo laabano, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaateen dalkan gobonimadiisa. Waxaa tusaale u muuqda aan usoo qaadan karnaa gobonimo doonkii 13-kii SYL. Run ahaantii aan ahayn dhalinyaro aanan qabiil iyo dana gaara aanan ku midoobin. Guushii ay dhaliyeenna waa guul maanta dadka Soomaaliyeed wanaagga aragtay iyo meesha aragta annaga naga soo gaartay macnaha dhanka dowladnimada. Marka waxaan is leeyahay dhalinyarada waxay waayeen keliya jihayn iyo cid mas'uuliyad iska saarto, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro run ahaantii dalkan xaaladihii kala gedisnaayay oo soo marayay iyo dhibaatooyinka jira wax ku soo bartay, kuna qanacsan, aaminsanna mar walbaba dalkooda macnaha inay one day ay dowlad runta isku dheelitiran amba ay wax ka yihiin inay noqon doonto, laakiin ay u baahan tahay inaan tilaabo hore aan u qaadno, dhalinyartana lagu jihiyo. Waa qodob muhiim ah. Run ahaantii waxaan is leeyahay iyadoo shalay maanta teknolojiyadda iyo adduunka maanta inuu isku furan yahay oo aan ognahay wax walba inay ay sidoo shalay ay ahaayeen aysan ahayn, oo adduunyadii horumar ballaaran ay gaartay. Caqabadda keentay maanta inay dhalinyaradii dib u dhac weyn ay sameeyaan waxaa qayb ka ah dowladdii dhexe oo run ahaantii ay ku duntay sifo aan macnaha iyo qorshe kolley iyada naftirkeeda qorshe la'aanta dhibaatooyin badan ee macnaha ay bulshada dhexdiisa.
Maxaa xigi doonaa la oran?
Haa, taasaa keentay in dhalinyaradii si qaldan loo adeegsado. Dowladdii dhexe hadday duntayna waxaa jiray jabhado iyo ururo run ahaantii dalkan dagaalooyin badan iyo waxyaabo badan oo soo galay. Intaasna waxaa la adeegsanaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyadoo taas jirto, waxaa kaloo jira fikir kale oo qabiili ah oo run ahaantii dhalinyaradii aad loogu kala geeyey. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta sanadka aan ku jirno 2025 dhalinyarada kolley wixii shalay qabiilkii iyo waxyaabihii kaleeta inaysan soconaynin, wax jiran ahayn, run ahaantii inay ogaadeen, maantana ay u diyaarsan yihiin dib u dhiska dalka iyo horumarkiisa inay qayb ka qaataan. Marka just waxaan u baahannahay isheeg in mas'uuliyad la iska saaro, xilna la iska saaro, waqtina la geliyo dhalinyarta jihaynteeda. Jihayn kaliya u baahan yihiin, maahan shalay meesha la joogo maanta inaan la joogin aniga aan aaminsanahay. Aad waa mahadsantahay.
Cabdimadow, waxaa ka mid tahay hogaamiyeyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad inta badan ka shaqaysaan dhalinyarada Soomaaliyeed sidii aad ama fikirkooda u mideyn lahaydeen ama aad u jihayn lahaydeen. Haddana waxaa jira in burburka dalka uu kasoo kabanayo, dowlad la-aantii, qabaa'iladii iyo dhibaatooyinkii dalkan soo maray, kaalinta ugu weyn waxaa la sheegaa dhalinyaradu inay ku lahayd. Maxaa kaga jawaabeysaan idinku haddaad tihiin hogaamiyeyaasha dhalinyarada?
Run ahaantii waxaan is leeyahay adduunyada Ilaahay waxaa jirta, ii sheeg, howl iyo nidaam markii macnaha la rabo culays jiray macnaha in la xaliyo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa culays culays laguma xaliyo. Culayskan waa culays muddo badan soo jiray, waxaana loogu bixi karaa wadajir.
Ma jirtaa burburka horta inay qayb ka ahayn dhalinyaradu inay ayagu lahaayeen sababteeda?
Dhalinyartii si qaldan oo loo adeegsaday oo burburkaas ku imaaday. Waxaad moodaa ciladihii ka dhashayna isla dhalinyartii inay saameeyeen. Run ahaantii dhalinyaradii qaabab qaldan in loo adeegsaday. Marka fursadiiasna weli ay furan tahay, aan u baahannahay waxyaabihii shalay dhacay inaanan maanta anaga aanan waqti ku lumin. Sidoo kale arrinta tahriibka ah run ahaantii waa nasiib daro weyn in dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka gudihiisa wax ku bartay, waan ognahay qoysaska Soomaaliyeed iyadoo noloshii lala daala dhacayo, haddana waalidiintii qaralaasi ay ku dadaaleen inay dhalinyartii Soomaaliyeed iyo caruurtooda inay wax bartaan. Runtii waa nasiib daro weyn qof rafaad lagu soo koriyey, haddana waxbarashadii qaybaheedii macnaha soo dhammaystay, la sugayay wadankiisa iyo naftiisaba inuu wax kusoo kordhiyo, shaqaysto, in haddana waalidkii amba si kale qaraawadii ay culays ku tahay canugiyaa tahriibay, magafaa ku dhegan. Arrinta tahriibka waxaan aaminsanahay maanta inta ugu badan dhalinyarta Soomaaliyeed tahriibka Kow, naftooda riski la geliyey iyo dhaqaalahoodiyo macnaha ii sheeg oo ku baxay. Kan ugu yarna waxaan isleeyahay lacag 5,000, $10,000 u dhexayso inuu ku tahriibo.
ayuu ku tahriiba ama ku baxaa oo waddo ku galaa oo risk u bariyaa laftiisa.
Haa, aad u weyn. Waxaan aaminsanahay in kambaniyada waddanka ka jiro, shirkadaha waaweyn oo la wada garanayo, bulshadana ay aaminsan yihiin, aadna u aamineen, haddii maanta ayaga naftarkooda xil iska saaraan dhalinyarada Soomaaliyeed oo naftoodii iyo dhaqaalahoodiiba gubayo, haddii sheerar loo sameyn lahay oo lacagahaas loo maalgeli lahay, runtii waxaan aaminsanahay dalka iyo dib u dhiskiisa inay qayb weyn ay ka qaadan lahayd. Sidoo kale dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo badanna ay shaqo abuur ay ka heli lahaayeen, gacmahooda jir wax ku gooyaan. Marka waxaad moodaa inaan nahay ummad xoogooda laga qariyay. Maalin anaga dhibaato ma qabno, adduunka ma jiro qof baahi ka cabanaya haddana lacag cadadeeda intaas la eg tahay haddana ku tahriibayo. Marka shirkadaha naftarkooda waxaan ku boorinayaa ayagoo macnaha ii sheeg dhalinyarta Soomaaliyeed maanta garabka ay sii karaan waxay tahay in kaliya maanta haddii la sameeyo lacagaha ay ku tahriibayaan, haddii sheerar loo furo, dalkan inay qayb ka qaadan karto. Sidoo kale dalka warshadaha doo yeeshana dhalinyaro kale oo badan oo Soomaaliyeed oo millions ah inay shaqo abuur ay ka helayaan. Runtii waxaan ognahay magaaladan hal dhinac ay ka hormartay oo ah in dabaqyo dhaadheer la dhiso. Dabaqyadaas iyo apartmentiyadaas waxay u baahan yihiin maanta dhalinyaro iyo dad macnaha Soomaaliyeed ay camiro. Laakiin haddii dhalinyartii qaarna daraagiis iyo qaarna macnaha 1xBet waxay ku mashquulaan
Oo aan wax qorshaa loo sameynin,
kulli waxaan isleeyahay dabaqyadaas cid kiraysa doonto kulli ma aqaan dad kor ka imaada haddii laga kiraynayo. Laakiin waxaa muhiim ah bulshada in macnaha horumarka isla socdo. Horumarka waxaad moodaa inuu kala socdo. Dhalinyartana waxaad moodaa in aad loogu gaabiyo run ahaantii garab qabashadooda iyo dadaalkooda. Laakiin maanta waxaa Ilaahay xamdigiis ah in dhalinyaradii gobollada dalka haddee tahay, caasimadda haddee tahay iyo dalka dibaddiisa haddee tahay, inay maanta isku xirmeen, iskuna xiran yihiin, una taagan yihiin inay maanta isbeddel ay sameeyaan. Waxaan ogsoonahay wadamo caalamka ah in doorashooyinkii golihii la qabanayay ii sheeg inay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay isku sharxeen kuna guuleysteen. Marka dhalinyarta maanta dalkoodana waxaan aaminsanahay inay fursad ay ugu bannaan tahay, ay keliya u baahan tahay macnaha khatartaas cid u bareerta una taagan.